Acuudu bilaa, imka yaab baan ku maqanay. Gabadhii sii faraxsanaan jirtay. Waxaa la qofka hadduu jacayl haysto nolol kaleba kama maqana. Ninkaasaan iskaga faraxsanaayo, aan isjeclayna, aan islahaa maxay tahay dhib iyo dheef buu kula qaybsanaya. Mar Allahi markuu ninka lacag helay gebigiisu waasha. Anigu uu doonayo waala madaxa igu socodsiiyo. Haddaan garaaco iyo haddii kaleeto iga qabmay, ninkiisa igu soo garar jiray telefoonka aan marqo iga dhigi jirin. Bal aan garaaco inuu iga qabto. Kolleyba waxaan ku waa Soomaaliya, waa nin Soomaaliyeed.
Waa fariin caafimaad oo ku saabsan fayraska corona. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Joojiya iskacanqaadka, iskuna salaama assalaamu calaykum. Markaad qufacayso ama hindhisayso, dabool afkaaga iyo sankaaga. Haddaad leedahay xumad, qufac iyo madax.
Lambarkaad la hadashay waa mashquul.
Bal ka waran anigu telefoonka igu mashquulinayaa. Waxa la yidhi raggu markay qooqaan jeebka ka qooqaan. Ninkan wuu kibray gebigiisuba, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin maxaan sameeyaa? Aniga ayaa dani baday, waa inaan iska sasabto, iska daba socdo, ku celiyaa talo marka la maya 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 lisma bahdilo, waan iska daynayaa. Wallaahi bilaahi salaan waxaan inaan gebi soo caayi tubaka mana caayi kara inaan adeertalo. Maxaan sameeyaa? Waa iska saa ragga Soomaalida haddii la jeclaado waa saas. Talabaada kale marka lacag buu ku darsa, lacag kan ku faraxsan yahay. Tan muxuu helaa iga fiican aniga? Waa iskaga faraxsanaada lacagtiisa. Aan qofba maahan. Waan yaabanahay ninkan waxa ku dhacay. Kolley waxaan mashquuliyay wax kale ma ahayn, dee naaga iyo balaayo bartay. Ragga waa lagu yaqaanaa markay ku shil helaan inay maxay tayeen shan naagood dhinac wadaan hablaha magaalada la gooyaane. Kolley waxaan ku mashquulsan waa gabadh une, laakiin wayna soo ogaado oo ma anigu iga dhex bilaabaya. Aniga ka bixin jira 1000-ka shilin baska ee ma maanta markuu 40 milyan lacag ku guuleystay ayuu iga dalacaya. Aniga telefoonka igu sida igu tataabanaya. Ka yeeli maayo, ma ihi naa ka yeelisa. Wayna soo ogaado ninkan ku mashquulsan yahay. Naag ciyaar ciyaarta ku hadhsan ma ihi anigu. Sheeko anuu doonaya inuu khaayime ka waran toddoba naagood kale igu dul wadee. Ma xoolaan ahay anigu? Waryahay, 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 furin gaadhiga, joog joog. Ii waran.
Fiicanta.
Khayre.
Nuuraysaa.
Waar nuurinta garan maa. Waxaan ku uri telefoonkan maxaa kharaabka sidnaxda iga dhegeysanaysay ee aan shanta saacadood saas u gacay sidii saa igu taabanaysid?
Cala diimo yar mashquulsanaa, markaas waxban yeeli kara hudaan yar kala wada xabiibi.
Markaana
Dee soo 100 qof soo garaac maayaan ma aho, kii baa soo garaacay kii wada.
Aniga maxaa iga galay 100-ka qof ee ku soo garaacay? Adan ku baahanay.
Tahay xabiibi, display adigo waxaad doonaysaa 24 hours in lagula hadlo.
Oo 24 hours awal bood ila hadli jirtay, wadnaha hiridi jirtay, in maxaa kugu dhacay?
Dee wax istahayn mar aan wax yaro qorayo, wax xisaabinayo, qorooyin kale la joogo, la fadhiyo, heshiis la gelayo.
Waan kaa shakiyaan ninow, waxaas ma jirto.
Xabiibi, inagu noo maqanay sidii doonsanay ma lacag ku guulaysanay, howlahaas oo kala dirinaysa si waxay la ogaa maaha.
Wadan wax kula ogaa ma telefoonka sida oo aniga sida igu taabtay horta total sida igu taabtay.
Xabiibi Kuma taban ano arkay, kuma taaban dee.
Yaa igu taabtay?
Laakiin waan wax laga yaaba qof kale iyo mooday ka gacanta ka dhacday ama jeebka kale sanad kale waxa laga yaaba qof kala hadlayo soo garacan ayaa dhici karta.
Haa.
Waxa shitaanka sanaado.
Anigu waan kaa shakiyana kayso, wallaahi bilaa waan kaa shakiyey.
Meeshtaanka sana wallahi ana idin maqan xabiibi, inagu ma idin maqan.
Naag baa kaaga shakiyey.
May may may, acuudu billahi shaytaan rajiim.
Waxaan ku yidhi ina kaysow, aniga shakiga been ma noqdo, samad garan. Caawa madaxaasa ay kacsan. Ragga waxa lay markii in yaro shilna jeebkooda ku hubsanay ay dareemaan lacag haystaan ayay ilaawaan tii usoo samirtay. Waxaan ku yidhi xashiishka saa ula soo guri jirtay tiiba ilaawaan. Sheekada baan kaaga shakisanay.
Balaayo baa
War anigu wallahi bilayna xabiyo waxaa ujeedin caawa saasaa waxaan ku saacadaas ay igu wareegsan, xataa meel aan marays ma kala garanayo.
Hay, iminka si kala tax waa sukaa sawiray gibiyaaga.
Maxaa sawireede?
Shaki waa kaa baxorta nawar xabiibi.
Waxaan ku weydiiyey maxay ma naag baad la hadashay?
May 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 may.
Hey.
Allah kale Allah.
Naag baa kaaga shakisan.
May xabiibi, wallahi waxa adaa aaminay beentii barfaad baad aaminay quraafaad in ku dabiib doonaysaa quraan ku saaro.
Dabiib ah.
Quraan ku saaro.
Ma xanuunsanay imika xaad ugu wadaa?
Nabar xabiibi, waan sraxnaa horta.
Xagee qabananaa?
Waan soo dejinaa nabar. Nabar.
War wallahi bilaan xangara.
May horta nabar xabiibi, shaan iska naaro.
Waxaan xanuunaya.
Gaariga soo koro.
Gaadhi anaa soo wareega, horta kor daaqadaada ka kortay.
Nimco, maxaad haysaa? Fiican tahay?
Maasha Allah.
Waxaad iga warantaa bal howlaha ay kala marayaan, waxay ku dambeeyeen, qorshayaasha soo dhigtay, bal information ka dhan igu soo taxtax.
In koley waxaan odhan karnaa howlaheeni waxa ay noo marayaan meel fiican, oo waxa aan la xidhiidhay laba shirkadood oo ku kala yaala Jarmalka iyo sidoo kale Chinaba, si ay u keenaan alaabo furniture aynu ugu horumarin karno ganacsigeena.
Sax.
Koley mar kasta in aan ku raadiyo saxeexaaga raadiyo horta waa laga qurux badnaaday. Waxa aan adigoo mahadsan aan kaa codsanayaa inaad saxeexaaga ii ogolaato si aan u isticmaali karo. Maxaad ka qabtaa arrinkaas?
Horta si fiican oo dee haddaan howlo dhan kuu wareejiyey oo qorshayaasha dhan kuu haliyey, wixii dhan farta kaa saaray, dee tana way soo raacaysaa saxiix iyo tan waan kuu wareejinayaa. Dee wax dhibo saa u sugin ma leh. Saddex howlahaasi qabyada si kala dhamayso macnaha aniga saan laygu baahan aniga qudhayda, dee adigu wixii dee loo baahdo aad macal saxiixa raaciso. Taasna waa kii duwan waan kuu wareejinaya, waa isticmaali kartaa inuu saacadda laga free baa tahay.
Waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh aad iigu ogolaatay. Kolley labada kambani warbixintooda faylasha aan kuusoo gudbiyay ayay ku jiraan, kolley waad ka dheehan kartaa.
Haa, waxaa samaysa adigu wax walba oo soo kordha oo la gasho heshiiska, adigu faylasha ninka aan tix raaco kole adaa dee badankii wada jiingaray, laakiin anigu jiin guud maan sii sameynaya bes. Wax kale adu maaree.
Waan kaaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Allah! Waryaahe, maxay tahay naagtan ku hoosta kaaga jirta? Loo gayo war waxay naagtu khiyaanoolaa tahay xuna laba wajiilaa. Waa maxay naagtan hoosta kaaga jirta? Waryaahe, lacagtaa ku kibrisay dee, waan aqaanaa diinta raggeena. Maxaa ninka hoosta kaaga geliya? Adiga ma xishooni, bahal qooqay baa tahay, lacagtaa ku kibrisay.
Hada xabiibi, xisho, wax isku fal. Gabadhan waa la taliyay khaaska ah, saaxiib fahanti waxba ma jiraan. Stage staan iskana xabiibi, waxba kaa siya.
Naa maxaa ninka hoosta kaa geliya? Adiga ma xishoonin? Yaad ninka yaad u taqaanaa? Shalay baad baratay, hoos mise uga jirta sida?
Laba dhegeyso horta, haba dhegeyso. Gabadha ku suuroon halkaa istaag horta, halkaa kala hadal.
War bisida gabadha iska celi, wandila wallahi. War waa maxay? Naa maxaa hoosta kaa geliyay ninka? Mid xishoonin, maxaa hoosta kaa geliyey? War soo faraan ugu soo tagayna, maxaa hoosta kaa geliyay ninka? Dee maad naga soo eegaysaa may?
Halka kala hadal, halkaa istaago, waxbaa la isweydiiyo horta.
Maxaa gabadhan maxay ahayd, maxay ahayd, maxay ahayd, maxay ahayd ina cunaa iga haysaa?
Anaa kuu sheegay, halkaa istaag horta, bashtaan iska naaro.
Naa maxaad naga soo eegaysaa adigu? Maxaa hoosta ka geliyay ninkan? Gabadh baarahe.
Taas ima qaldan.
Naagahan magaalada jooga nin walba hoosta ka gelayaan, ma yaqaanaan cidda.
Ay dhegeysato.
War naga tag, waxba maqli mayne.
Halkaa istaag.
Maxaa ninka hoosta kaa geliyey? Ma noo sheeg.
Anigu waa xijin kani, halkaa istaag horta.
War wallahi bilaa waan dilayaa, inaa arrin dilaa iga haysaa. Maxaa talo soo qaataa waxaan
Qofku miyuu waalatay maaha adigu iska.
Naa maxaa hoosta kaa geliyay ninka? Minku qaba adiga? Waxaan saqa jaamada waa balsiide. Naa maxaa hoosta kaa geliyay ninka? Naayahe.
Nayaa.
Wallahi waxaan tumi.
Waxaan ku wallahi naa sheeg.
War waa maxay?
Hidiruun bax.
Waa maxay gabadhan?
Naa baxa kan gel bax.
Maanad guriga War waan kaa baxnaa, han cuni saqajaan xun naadna inoo tahay haddaan kaa rifi waayo saa kugu gosan wey.
Soco. Noo ordayga tag. Waa ka raali noqo dee intaa yare nagu qaqelisa gabadh iyo qeelada waxaa dama ogolan lagu qaqeliye mid baas qeelo badan gebigeeda weeyaane. Sorry, waa intaana ka raali noqoya.
Walaal.
Hawlihii naga jidhabe.
Walaal, dhib ma laha, laakiin ma gabadhaada?
Mayi, gabadheena maaha, waanu sheegsan jirnay, waanu jeclay.
Sida waxay ula qaylinaysaa ma sheeka mise waa xidhiidh?
Waa xidhiidh wey keliya ta waan sheekaysanaa, laakiin ma qabo, way kulushay soo maaha.
Laakiin waxaan la yaabanahay qofka sidana sideed guri ula noolaan kartaa mustaqbalka?
Wallaahi mooyaan, tan waaba hadhow nabi wax dushayga xaariba.
Iga raali inaan soo galo arrimahaaga asaasiga nolosha maan jeclay.
Caadi, ka hadli kartaa, dhib ma leh. Waan ka yaabay, waa gebigeedu nooc ixtiraam weeyaan moogti, adigu ka ixtiraam weeyaan. Xataa waan saacad baan la hadlayan ku dhahay stage baan horta ma qabo anaa kula hadlay, haddana way qaadin laadayba.
Horta labada qof ee bini'aadanka xiriir marka ay sameynayaan inay wax iska maqlaan baa qurux badan.
War war.
Kolley iyaduna ma dhaleecan karno, laga yaabaa inay wax khaldan ay iyadu isku sawiratay, laakiin waxaan ku odhan karaa in ka tashabal.
Waa laga tashanaya, waa laga tashanaya wallahi, see lagu jiri maayo, waan soo adkaysinta ka banada, waa laga tashanaya waa arrintaana soo gudday wala waan iska soo danaa hawlin insha Allahu tacaala.
Waa caadi walaal, dhib ma laha, insha Allah intaa in ka badan waan kuugu samraya anagu.
Waa si fiican walaal, danteena ku xukmo.
Hayo.
Okay.
Hayo.
Amna amni quruxnaag hedhon ka hayaa waska hena was wadax weydiin waska keenaasaa bas waxba weydiisay.
Maxaad doonaysay?
Waxaan doonayay adaan ku doonayay dee.
Maxaad ugu falaysaa aniga?
Dee inaan wax ku fahansiiyan doonayay.
Maxaad fahansiinaysay?
Dee wixii dhacay.
Wax dhacay sidee weekaa?
Meel weydiin waxba dee.
War nacsimaad nagalata.
Dee maxaa dhacay?
Gacanihi naga kaa dhicina.
Horta hashtag iska May dili.
Gacanihii kaa dhicma kudhinow. Maxaad naagta hoosta kaga jirtay?
Watan ku fahansiiyo ee markaan ku wixii fahanto kabacdi dee waxaad odhanaysaa Inantu waa la taliyay khaaska weeyaan. Keliya ta amuuraha unba dee shaqooyinka waxaas unbay dee ila waday mooy wax kale ma jirin dee. Si khaldan wax u fahantay. Ha ila hadalo.
Maxaad ka sheekayn dee?
Halkii kuma dhacay.
Muxuu sheegaa? Anigu hadalkaaga ma doonayo, wejigaaga i dhibaya. Runta ma doonaysid? Wejigaaga i dhibaya, wejigaaga i qari.
Maxaad igu aaminaysaa ku sameeyo?
Kumama aaminayo. Ma ninkaaga naagta horteeda igu bahdilay ayaan Aamina anigu? Ma habaar bay ku dhacay waryahe?
Waan yara xanaaqo.
Maxay ahayd naagta aniga horteeda igu dhirbaaxaysa? Ma iga dhirbaaxid labada?
Kumaan dhirbaaxin doon ku yara.
Dirqi baad iskaga kay qabateen ku arkay waryaa, filmkaagana waa la socday.
Ku dhirbaaxay.
Talabaada kale, gabadha hoosta maxaa kaa gelaya haddii kula shaqaynayso? Ma kursigaas horteeda fadhiisata waryahe?
Dambe hadday sirta la ogaanay haddaad yara fogaato dadda meesha joogeen lena.
Waryaa, maxaan ku sheegaa? Waxaan ku sheegaa sir ma jirto. Sir ma jirto. Haddaad doonaysaan shaqo iyo xafiisyaa lagu wada hadlaa, meheradaha iyo meelaha wax lagu cuno lama wada fadhiistay. Imkana iga horkac, iga horkac wari.
Xawshitaanka iska noqo.
Kaa kaca meesha suma iga makacsi.
May may iska fadhiyo cub la istaajin wax maxaa dhiig ku kiciyahay.
Madaxa ayay xanuunayay ninkaaga intaasoo dhan la soo rafaaday, maanta naaga yar hortooda igu dhirbaaxaya, uma dul qaadan karo. Soo xad gartay ma?
Dad wala May kaale kaale horta kaale.
Anaa kaaga kacaya walaale. Waxaan ku sheegaa, iga qari wajahadaada.
Xabiib,
Wejigaaga ayay dhibaya gebigaaga waariista gacantada.
Horta istaji xabiib,
Gacantayda ii sii daa ayaan guryaana bargee.
Horta aan ku fahansiis billah caleyk fadhiiso.
Maxaad fahansani? Maxaad fahansani? Telefoonkaygana ma soo garaaci kartid, shahaadahaygana ma soo garaaci kartid, balaayiga duwan.
Arrinka halkaa gaarsiiyo wax weyn mu hayna.
Waar sii daa, sii daa ayaanaan Sii daa waryaa.
Xabiib shitaanka sana ruwa kaale. Kaale fadhiiso xabiib, shitaanka sana fadhiiso horta.
Waar bal sii daa wallahi anaan faragar gandhaa kaaga dhufan sabir baad.
Anigu inkaartan waa xay xagee naga haysata haddaba. Markaad xiriirka jacaylkii waxa ma nacay sida weeyaan. Wuxuu kaala maqan yihiin waxa weeyaan stress iyo buuqu kaala maqan yahay. Maxaan ku sameyn markaas imika? Na dhegeysan mayso, na maqli mayso. Bilmaha qaarkood soo soo xams ka wadaysaa. Muxuu taraya horta loof? Muxuu taraya? Maxaa ma taraya soo keliya aad soo qof yaroo kula socdan oo kor caawinayo garabkaaga yar taagan mooyaane wax kale ku soo sida ma jiro. Iga jidho wallah. Anoo yara khaldan ahayd inaan saa markiina ku yara cabay meesha mahan waxay ahayd inaan yara la yara saayiro, laakiin noo gaabiyey laa ilaaha illa anta. Kir ah no.
Ilaa goorahan buu ku soo arkaya waad fikiraysa, maxaa kugu dhacay? Cabdiraxmaan, maxaa kugu dhacayna?
No.
Haa, ma waxaad iga qarinaysaa baa jira?
Xoogay murugay waxbaa iska jira ee fikir.
Murugada ku haysaa maxay tahay ee iga kaa dambaysa?
Inantii aanu sheegay inaan jeclayn baa siriyara dejiyo aragga ka yara xanaaqday mogti ayaan si markaa mal fahansiin kabacdi way qaadan weyday oo wabay xanaaqdayba ilaa halkaa fadhiya kacdo inaad tiyoon ka fikirayaan saa yara soo weydiinaya.
Haddaba dhib ma laha, adduunka dhib kasta waa la xalliyaa. Markaa waan isku daynaa inaan xallino ama booskeeda aan buuxino. Sidoo kale adduunka waa la jabaa, waa la kufaa, waa la dhacaa, laakiin haddana waa laga soo kabtaa. Waxaan ku odhan lahaa, mar haddaan ahay qaybta guddoomiye qaybta ganacsiga, sidoo kale aan ku ahay secretariat, haddana waxaan rajeynayaa inaan intaa kaaga soo durko, macnaha aan qayb noloshaada ka qaato. Adiga see kula taha?
Horta nooca ma xuma. Qofku hadduu dhib bato oo magaranaysaa khaladaadkuna soo noqnoqdaan, dadkuna isku dhacdhacaan, aasoraas malaha fiican ba iyadoo dee waddooyinka la kala maro. Runtii dee way igu dhib badatay oo qof maanta ay ixtiraameyn ama ay qadarinayn ama wax magaranaysa respect ii fulin ma jeclayn la sii socdaan qudhooda. Maalmaha iyo maalmahaasna waxaan ka fikirayay sidii balaan ugu takhasusay lahaa, sababtoo ah qofka noocaas kale lama sii joogi karayo maskaxiyan. Markaad is weydiinaysa, adigu lama joogi kartin qof kugu khaladaad badan ama kugu dhib badan, ma la joogi lahayd?
May.
Taas ma dhici karto. Marka waa si fiican, waxaan rajeynayaa inaanad igu noqon sidii tii hore kale.
Insha Allah walaal, waan rajeynaynaa inaan noqdo taa doonaysay ama dejiya daalka kaa biisa, murugada iyo dhibtana kula qaybsata ayaan rajeynayaa insha Allah. Cabdiraxmaan, ha ka warwarin waxyaabaha qaar, anaa dhib iyo dheef kula qaybsanaya, garabkaagaana istaagaya, jecela inaan markasta ku garab taagno saan horeba kuu garab taagnaa. Marka waxaan ku odhan karaa ha warwarin.
Waayo, waa nooca si fiican. Haddii aad aduu taa iga kalsoon tahay ama aad iga hubto.
Ku diidayaa si fiican. Okay.